Dhibaatooyinka mujtamaceena ka jiroo kale waxaa kamid ah kibirka, isla weyniga oo kale. Faatixadu way daaweynaya kibirka, isla weyniga. Inaa cid kale ka santaagtid oo ka kibirtid ama arrin way kaa daaweynaya, sababto ah waxaan aa ku kibraysid horta yaa marka koowaad waxaa soo tiri Allahu akbar, ilaah bismillah, ama haddii kale qur-aankii akhrisay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan horta iskula weynaanays waa waxa isbaday, soo maha? Adi aad dareentay, ama maal ha ahaadeen, ama jaah ha ahaadeen, ama sulta ha ahaadeen, xunbaa isbaday, soo ma? Ama okay, waxaan Ilaahay baaba iska leh. Teeda kale, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, yani addoonaad tahay, adbaaba lagu leeyahay.
Sababa u kibirtaa?
Sabab kibirta meesha ma jirto. Ilaah waxaa leedahay maalin walba iyaaka nacbud, ilaah adi keligaan ku caabudaa. Maxaa tahay horta? Waxaa tahay cabdiyaa tahay, markaas addoonaa tahay. Ilaah waxaa leedahay, ilaah iyaaka nacbud, adiga keligaa aan ku caabudaa. Min haddaa saas u fahamtid, waxaa fahmaya in kibirkii, isla weynigii uusan meesha ka jirin. Ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala adaalin. Siraat aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey, misle dad isla weyn may ahaan jireen? Waa maya.